Dadka dugsi diidka ahaa iyo waxay isku habaari jireen, adiga ma ka mid tahayne? Walaqad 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 walaqad, anu wax aan fahmoy malaan. Ilaahayo, Ilaahayo, dugsigiisa uu joogo ma gacanta iga jabto. Ilaahayo, ma gacanta iga jabto. Ilaahayo, ma iga jabto.
Aqraan wax makasaa macalin galabta garaaca.
Xabada dhacoyin.
Ala xabadaha dhacooyaan. Ilaahu dagaalkan dagaal weyn ka dhig. Ilaahu xabadahan ay kala joogsanin.
Aamiin yaa Rab. Aamiin yaa Rab.
Ilaahayow dagaalkan uusan joogsanin.
Aamiin yaa Rab.
Ilaahu dagaal weyn ka Ilaahu dugsi maanta ka joognaa.
Ilaahu dugsiga maanta aan ka joognaa. Aamiin yaa Rab.
Aan wax makasaa Cabdalle.
Tada kale macalinka hadda maxas mana yeelaya quraanka iska akhrino hadduu dugsiga
Ha igu dul akhraan wax makasaa iye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaa sameeya macalinku isugo haddana suuco iga rabaaye. Waxna makasaaya. Ilaahay jiniyaal igu rid. Markaa jiniyaal igu soo degaan markaas suuxa macalinka ceejiya ku dili lahaaye. Ilaahay jiniyaal igu rid. Waxaa sameeya hadda inaa iska baxalay naqanee. Adna waxaa isku habaarta muxuu ahaa xilliga dugsiga dhigan jirtay?